Mudanayaal, innagoo bilaabi doonaa hawshii aynu u ballansanay maanta ee labadii xeer ee kala ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta iyo xeerkii guud ee doorashooyinka. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxaad la soo baxdaan xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta asxaabta, xeer number 14, kaa la soo baxa haddii ilaha kaa asari ka horeyna. Maxay leeyihin? Waay, qaar baana ma hayno dee, hala gaadhsiiyo mudanayaasha intaan haysan. Waa la soo tiriyey, maalin way tirsan yihiin, tirada mudanayaasha fadhiyo way isku tirsan yihiin. Way isku tirsan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan ku bilayno qodobka koowaad oo ah erey bixinta. Waxaa jira erey bixino wax ka bedel lagu sameeyey. Qodobka koowaad, erey bixinta oo u dhignayd sidan: urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fir siyaasadeed oo midaysan, isuna diiwaangeliya urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka loogu tartamayo ee lagu soo baxayo xisbinimada. Erey bixinta labaad ee wax laga bedelay, xisbiyo iyo xisbi waxaa loola jeedaa xisbi ama xisbiyada qaran ee la ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka, kuwaasoo la siiyey liisanka xisbinimo, isla markaana leh jiritaan qaanuuniya. Ajaanib waxaa loola jeedaa oo aanu dhalan ama aan haysan jinsiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ku tilmaaman xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2003. Hogaamiyeyaasha xisbi islaash urur qaran waxaa loola jeedaa hoggaanka ka sare ee xisbi urur oo uu ka mid yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka guud iyo ku-xigeenkiisa, ku-xigeenadiisa. Erey bixinta intaa soo sheegay waxaa loo bedelay sidan, iyadoo meelaha wax laga bedelay midabka madow lagu sameeyey. Urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniina oo wadaaga fikir siyaasadeed oo midaysan, isuna diiwaangeliya urur ahaan, haystana shahaadada howlgalka. Intaasaa ka dhimay. Guddidu waxay u aragtay si aan muran u gelin in intaa la raaciyo. Firqadda ta labaad waxaa lagu soo kordhiyey, waxaa loola jeedaa asxaabta qaran ee loo ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka, kuwaasoo la siiyey liisan xisbinimo, isla markaana leh jinsiyad qaanuuniya, muddada ku xusan xeerka, isla muddada xeerka ku xusan. Ta kale, ajaanib waxaa loola jeedaa oo lagu soo kordhiyey shaksi kasta oo u dhashay ama shaksi kasta oo u dhashay ama aan haysan. Waxaa loola jeedaa shaksi kasta oo aanu dhalan ama aan haysan jinsiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka iyo xeerka jinsiyadda. Si aan muran u gelin, waxaa la caddeeyey muwaadinka dastuurkaa sheegay in dastuurka loo raaco. Doorasho qaran waxaa lagu soo kordhiyey intii hore soo sheegay habka codbixiyayaashu. Waxaa loola jeedaa habka codbixiyayaashu ay si toosa ugu soo doortaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wakiilada iyo saddexda xisbi qaran, si waafaqsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/23.
Hoggaanka hogaamiyeyaal bay ahay halkaas, hoggaan baa laga dhigay, waxaana loo bedelay intaa ciwaanka iyo urur siyaasadeed, intaasaa laga bedelay, inta kale waa iskaga mid. Waxaana u dhigmaysaa hoggaanka xisbi qaran siyaasadeed. Waxaa loola jeedaa hoggaanka sare ee xisbi urur ay ka mid yihiin guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo ku-xigeenadiisa. Qodobka saddexaad xeerka oo ka hadlaya mabaadi'da guud ee xeerka, firqadda koowaad waxay u dhignay: xisbiyada ururada waa inay u hoggaansamaan shareecada Islaamka, dastuurka, xeerarka dalka iyo hoggaanka dimuqraadiyadda, hanaanka dimuqraadiyadda. Hanaanka dimuqraadiyadda ayaa laga saaray. Farqadda labaad, xisbiyada iyo ururada waa inay ka qayb qaataan si ay taageerayaashooda taageeradooda baraan, dad taageerayaashooda baraan doorashooyinka dimuqraadiyadda, waana inay diiwaangelin dheeraada siiyaan, ahmiyad dheeraad siiyaan haweenka iyo dadka la haybsooco. Waxaa laga saaray dadka la haybsooco sababtoo ah dastuurku wuxuu dhigayaa inaanay dadku isir, qabiil iyo haybtoona aanay ku kala faquuqin, sidaa darteed ayaa laga saaray. Farqadda shanaad, farqadaha kale waxa laga wareegay muwaadin kasta oo u dhashay cid kastaba ahayd meeshaas. Qodobka hore waxaa la yidhi muwaadin kasta oo u dhashay Somaliland oo buuxiya shuruudaha ku xusan xeerku wuxuu xaq u leeyahay inuu samaysto, isu habeeyo ururo siyaasadeed si waafaqsan xeerka qodobka 22aad iyo 23aad ee dastuurka. Taasaa lagu soo kordhiyey. Qodobka afraad oo ka kooban shan firqadood, sidaa uu dhigay, waxaa loo bedelay farqadiisa afraad iyo farqadda shanaad ayaa wax ka bedelaya kaabis lagu sameeyey. Sida uu dhignaa waxaa loo bedelay in la helo xeer ku ilaalinaya xisbiyada islaash ururada siyaasadeed ee dalka ka jira hanaanka ama xayndaabka dastuurka iyo xeerarka dalka, si loo xoojiyo dimuqraadiyadda ka dhex jirta ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee qaran. Firqadda shanaad iyana waxaa loo dhigay in la helo xeer lagu maamulo, kobciyo, sarena loogu qaado hanaanka asxaabta badan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 9aad. Qodobka shanaad farqadiisa saddexaad oo wax laga bedelay waxaa loo dhigay wuxuu ahaa astaanta guddida diiwaangelinta, aasaaska guddida diiwaangelinta. Farqadda saddexaad, muddaxileedka guddidu waa 5 sannadood oo ka bilaabaysa taariikhda la dhaariyo. Madaxweynuhu wuxuu u cusboonaysiin karaa haddii loo baahdo, iyadoo oo muddo kordhintaasi cusub laga ansixin doono golaha wakiilada. Qodobka lixaad oo ka koobnaa afar firqadood waxaa loo bedelay qaab dhismeedka oo ahaa qaab dhismeedka guddida. Qaab dhismeedka guddidu wuxuu ahaanayaa xubnaha guddida oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo afar xubnood oo kale. Xarafkiisa ta, guddidu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye, ku-xigeen iyo xoghaye. Farqadda labaad, guddidu waxay yeelanaysaa agaasimo guud oo lagu soo magacaabo si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad xarafka sha, kaasoo ah mas'uuliyadda uu haynayo xusaya. Firqadda saddexaad waxaa laga dhigay halkaa oo u qordhay xoghaye: agaasimaha guud waa madaxa shaqaalaha, waxaanu guddida ka gacan siin doonaa fulinta habsami u socodsiinta shaqadooda maalinlaha ah. Farqadda afraad, guddida xaruntooda guud waa magaalada madaxa Somaliland ee Hargeysa, waxaanay xafiisya ku yeelan kartaa gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka toddobaad firqadiisa koobaad oo ilaa xarafka dha yahay waxaa loo dhigay oo wax laga bedelay farqadda sa, waxa laga bedelay farqadda koobaad xarafka sa, iyadoo xarafkiisa shana xeerka laga saaray. Farqadda sa waxay u dhignay oo loo dhigay inaanu ahayn Ka tirsanayn xisbi ama urur siyaasadeed, isla markaana aan ka qaybgelin olole, holaha olole ama taageero urur ama mid xisbi siyaasadeed. Sidaasuu ahaa. Xarafka laga saaray, xarafka laga saaray ee sha wuxuu u dhignaa inuu ku sugnaa ama ay ku sugnayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland labadii sannadood ee ugu dambeeyey si xidhiidha. Qodobkan waxa loo arkay inuu dabar siyaasadeed yahay oo cid lagu xidhayo, waa laga daayay, maadaama uu dastuurku dabar siyaasadeed ku xidhay arrimahan oo kale. Qodobka sideedaad oo ka hadlaya magacaabista xubnaha, waxaa laga bedelay farqadiisa shanaad oo ka koobnaa shan farqadood oo u dhignaa sidan. Waxa laga kaabis lagu sameeyey farqadda afraad iyo farqadda labaad oo meesha laga saaray, farqadda labaad oo meesha laga saaray. Kaabista waxaa lagu sameeyey farqadda labaad, waxaa loo dhigay golaha wakiilada ayaa kala badh iyo hal tirada guud ee xubnaha goluhu ku oggolaanaya guddida diiwaangelinta siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Waa taa. Iyo qodobka saddexaad oo laga dhigay, iyadoo la dhowrayo mabda'a ku xusan qodobka 37aad farqadda labaad iyo qodobka 13aad farqadiisa koowaad ee dastuurka, hadduu xubin ama xubno ka mida xubnaha guddidu uu golaha wakiiladu ku ansixin waayo cod halbeeriya, madaxweynuhu haddii uu u arko inay shuruudihii buuxiyeen, hal mar ayuu dib igu soo celin karaa golaha. Waxaa la bedelay dhaarta firqadda afraad oo noqonaysa ka dambe. Waxay noqonaysaa dhaarta qaabka ay u qorantay sidaa, waxaana loo raacay dhaarta ta ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka sagaalaad oo ka koobnaa saddex farqadood, waxaa loo dhigay xarafkiisa ta, uu madaxweynuhu xilka ka qaado ee sababaha lagu waayi karo ama banaanaanshaha ay ku bannaanaato xubintu, xarafka xe oo kale, ay burto shardi ka mida shuruudihii lagu soo magacaabay markii hore, waa sababaha uu ku waayi karo. Farqadda labaad waxaa loo dhigay, haddii xubin ka mida guddida banayso xubinnimada guddida, madaxweynaha ayaa beddelkooda soo buuxin doona. Xubinta cusub waxa ay dhammaysan doontaa muddaxileedka u harsan xubnaha guddida. Saddex, xubinta ama xubnaha cusub waxaa ansixinaya golaha wakiilada intaan xilka loo dhaarin. Qodobka 10aad oo ka kooban sagaal farqadood oo u dhigan sidan: Waxa wax ka bedel lagu sameeyey farqadda saddexaad, toddobaad, halka farqadda sideedaad laga saaray meesha. Farqadaha wax laga bedelay waxaa ka mid ah taa saddexaad oo lagu kordhiyey diiwaangelinta ansixiyada asxaabta. Bixinta liisan waxay ahayd bixinta liisanka rasmiga ah ee saddexda xisbi qaran ee ku guulaysta tartanka doorashooyinka si waafaqsan natiijada ay soo saarto guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka. Farqadda toddobaad, ka garnaqista cabashooyinka ka soo baxa xisbi ama urur dhexdiisa, go'aankooda waxaa looga rafcaan qaadanaya haddii lagu qanci waayo maxkamadda sare. Qodobka 13aad oo u dhignaa sidaa, waxaa loo bedelay, waa hal firqad oo keliya ta, isagu wuxuu ka hadlayaa madax bannaanida xubnaha guddida. Waxaa loo dhigay, guddidu waxay madax bannaan tahay xilgudashadeeda muddada ay xilka hayaan. Habka xilgudashaduna xubnaha guddida, iyadoo laga duulayo qodobka 96aad ee dastuurka ee ku xusan ay ku xusaan khiyaamo qaran ama xadgudubyo dastuurka iyo xeerkana, madaxweynaha ayaa xeer ilaalinta ka dalbanaya inay soo baadhaan si loogu oogo eedda lagu helo, madaxweynahana ayaa xilka ka qaadaya. Waxaa la sheegay, qodobkaas uu xusayaa inaanu xasaanad siinin guddida, balse xasaanadoodu tahay muddada inay xilka hayaan inay shaqadooda u madax bannaan yihiin. Qodobka 14aad oo ka hadlaya Miisaaniyadda waxaa la mideeyey qodobka 16aad oo midba haddaad haysataan xeerkiya, midna firqad yahay, midna laba firqadood, meel keliya la isugu keenay. Wax laga bedelay ma jiro, meelubaa laisugu keenay labadaa qodob, isla qodob keliyana waa laga dhigay. Waxaa loo dhigay markaa miisaaniyadda iyo gunnada guddida. Guddidu waxay qoondo ku yeelanaysaa miisaaniyadda qaranka. Habka maamulka miisaaniyadda hanti dhowrka waxa ay guddidu u raacayaan xeerka maaliyadda dalka u yaalla. Firqadda saddexaad, xubnaha guddidu waxay yeelanayaan gunno la mida gunnada komishanka doorashooyinka la siiyo. Nuxur ahaan waxba lagama bedelin, laba qodobun bay ku kala jireen iyagoo isku micno ka hadlaya, meelunbaa la isugu keenay. Qodobka 17aad oo u dhignaa sidan: muddada bilowga abuurka ururada cusub waxaa loo bedelay 10kii sannadoodba hal mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerkan. Hase ahaatee waa in urur siyaasadeedka la abuuraa sannad ka hor dhammaadka muddada liisanka, iyadoo la qabanayo doorashada tartanka lagu kala saarayo ururada iyo xisbiyada hore bil ka hor dhammaadka muddo xereedka xisbiyada. Waa sida uu dastuurkuba sheego, doorasho kastoo la qabto bil ka hor baa la qabtaa. Firqadda labaad, iyadoo la raacayo qodobka 23aad, labadaa firqadood ee dambe waxba lagama bedelinta. Waxbedelku ku dhacay waa taa calaamadda madowle. Sababta uu waxbedelku u dhacayna waxay sax ku tahay dhammaadka muddaxireedka xisbi kasta ama doorasho kasta waxaa la qabanayaa bilshaa ka hor. Qodobka 18aad oo ka hadlaya shuruudaha ururada siyaasadeed ee cusub, waxaa lagu soo kordhiyey firqadda koowaad labada xaraf ee D iyo D iyo R oo u dhigan: xisbiyada qaran ee haysta shahaadada xisbinimo lagama qaadayo cashuurta diiwaangelinta. Waayo xisbiyo sii jiray hadday yihiin, maadaama ururo cusub la qabanayo, waxay ahaanayaan iyagu waxa u sii yaalla depositkoodii hore. Farqadda ra, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabmata taariikhda liisanka la siiyey. Qodobka 24aad oo ka hadlaya shuruudaha looga baahan yahay xisbiyada jira. Xisbiyada siyaasaddu waxa ay xaq u leeyihiin inay u tartamaan doorashooyinka loogu tartamayo xisbi qaran si waafaqsan qodobka 17aad ee xeerkan. Hase yeeshee waa inay guddida diiwaangelinta u soo gudbiyaan waxyaabahan: magaca xisbiga oo dhammaystiran, ujeeddooyinka xisbiga, qaabdhismeedka xisbiga iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Somaliland gudaheeda oo uu yeelanayo liisanka xubnaha golaha dhexe ee diiwaangelinta, oo uu yeelanayo liiska xubnaha dhexe ee uu yaallo xarunta uu yaallo liiskaasi, qaabka loogu soo dooranayo ama lagu heli karo, muddada xilka ee mas'uuliyiinta xisbiga, shuruudaha xubinta lagu noqon karo iyo siyaabaha lagu waayi karo, iyo isbedelada xubinta ama mas'uulka, qodobo khuseeya sida xeeroosaadka xisbiga loo dabaqayo ama wax loogu bedelayo. Qodobka 27aad oo ka kooban 10 farqadood, waxaa wax kabedel lagu sameeyey firqadda saddexaad, afraad iyo lixaad. Firqadda saddexaad, si waafaqsan ujeedooyinka ku xusan firqadda koowaad iyo labaad ee qodobkan, waa in muddo 7 cisho gudahooda kadib maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo natiijada guddidu bixisaa liisanka xisbinimo ee 10-ka sannadood oo ah ka bilaabmaysa taariikhda guddidu bixisay liisanka. Farqadda afraad, liisanka xisbinimo waxaa xisbi kastaa uu xaq u leeyahay inuu ku tartamo doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Farqadda lixaad, tashanaad waxba lagama bedelin. Si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa labaad ee dastuurka, saddexda xisbi qaran ee hore u jiray waxay sii ahaanayaan xisbiyo hore, xisbiyo horey sii ahaanayaan ilaa intay ka dhacayso doorashada ay ku soo baxayaan saddexda xisbi ee bedeli doona doorashada kadib, si waafaqsan qodobka xeerkan doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Firqadda toddobaad, haddii ay isku beegnaadaan muddada howlgalka ururada iyo qabashada doorashadu, ama aanay tii ururada iyo xisbiyadu ku kala baxayeen doorashadaasina muddadeedii lagu qaban waaya ay ka horrayso Wakhtiga la qabanayo doorashada ururadu ku soo baxayaan ee ay xisbiya ugu gudbayaan doorashadaas ay muddadoodu soo hormarayso, waxaa ka qayb geli doona saddexda xisbi qaran ee markaas jira oo keliya. Firqadda sideedaad, xisbiyada liisanka xisbinimo qaata muddada xeerkan lagu sheegay ee liisankooda lagu cayimay waxay xaq u yeelanayaan inta muddadaasi lagu guda jiro inay ka qayb galaan doorashooyin kasta oo dalka ka dhaca muddadaasi saddexdeed dhexdeeda, iyadoo wax tixgelin ah aan la siin doonin muddada dhicitaanka liisankooda uga harsan. Ururada siyaasadeed ee lasoo ansixiyo loo ansixiyo xisbiyo kuma biiri karo xisbi kale doorashooyinka ka hor kadib. Sidoo kale waa inay xeerkiisa ku caddaataa inaan laga saari karin, eryi karin xisbi ama xubin ama xubno loo doortay golayaasha sharci haddii aanay ka hor imanin xeerka dalka u yaalla iyo xeerka xeeroosaadka xisbiga. Qodobka 33aad wuxuu ka hadlayaa waajibaadka xisbiyada iyo ururada. Waxaa loo bedelay sidan, iyadoo wax ka bedel lagu sameeyey xarafka ra, islamarkaana meesha laga saaray xarafka sha. Xarafka oo isku beddelka lagu sameeyey xarafka sha ee meesha laga saaray, kula xisaabtanka dhammaan hay'adaha kala duwan ee xisbi xaakimka iyo hay'adaha kale ee madaxa bannaan, dhammaan mas'uuliyadaha kala duwan ee ay qaranka u hayaan. Farqada kale waxay noqonaysaa dhiirigelinta dhallinyarada iyo haweenka ee ay ka qayb qaadashada siyaasadda dalka. Sababta loo sameeyey qaabka xarafka ra ee qodobka 33aad waxaa looga saaray ereyga dadka ka hayb sooco ee ereyga lagu xusay iyo xarafkaasha. Qodobka 35aad oo ka hadlaya reebanaanta, waxaa loo dhigay uma bannaano qof kasta oo ka tirsan ciidamada dalka ee kala duwan nooc kasta oo ay yihiin, hay'adaha sirdoonka, shaqaalaha dowladda, xubnaha ka tirsan garsoorka, xeer ilaalinta iyo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, inay samaystaan ururo siyaasadeed, xisbiyo ka noqdaan ururo ama xisbiyo kale, in loo magacaabo xafiis ama urur xisbi, ku lug yeelasho arrimaha asxaab oo loo luminaya dhexdhexaadnimada xafiiska joogtada ah, taageeridda ama ka soo horjeeda xisbi ama urur siyaasadeed. Asbaabta qodobka wax looga bedelay, waxaa dib loo habeeyey qaab dhismeedka iyo sidoo qodobka, iyadoo laga saaray qodobka weedha ah hay'adaha dowladda ee xeerka kala xadaynta nidaamka ururadu ka reebay siyaasadda. Waayo waxaa loo raacayaa cidda nidaamka ururada siyaasadda uu ka reebay xeerka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha oo keliya. Qodobka 41aad firqadiisa lixaad iyo todobnaad oo u dhignaa sidan waxaa loo bedelay: waxa waajib ah in shirweynuhu codkiisa ku dhiibto codbixin qarsoodi ah ama gacantaaga. Qarsoodiyuun buu ahaa, laakiinse hadday gacantaag u baahdaan ayaa lagu soo kordhiyey. Firqadda toddobaad, xisbiga ama ururka ku qabsan waaya shirweynihii shanta sannadood ee shantii sannadoodba hal mar, waxaa hoggaankoodu waayayaa sharcinimada xilkooda, waxaana shirweynaha xisbiga ama ururka u qabanaya guddida 3 bilood ka hor muddada dhammaadka liisanka urur ama xisbi. Guddidan ururada diiwaangelinteeda qabanaysa hadday ku guulaysan waayaan hoggaanka xisbigu inay shirkoodii qabsadaan ama ay isku khilaafaan. Qodobka 49aad oo ka hadlaya ganaaxa xisbiyada iyo xadgudubyada ay sameeyaan, waxaa lagu soo kordhiyey oo keliya ganaaxa laga qaado oo ku cad lacagta intaa 150-ka milyan waxaa lagu shubayaa qasnada dowladda. Wabilaahi towfiiq. Qodobkii xeerkii koowaad sidaasuu ku dhammaaday, mudanayaal.